Waa iska fujiyay anigana afkaan ka darbiyaa, midi marshano, midada haddaan marshanay kilidan ka gelshay, kilida haddaa ka gelshanay kiisaniyaa lagey, kiisaniyaa waxaa ka qawiweysa, dig feeraa loo qaaday.
Halkan waa degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir. Ciidamada booliiska degmada ayaa toddobaadkan oo keliya sameynayay howlgallo lagu xaqiijinayo ammaanka guud ee degmada. Waxay soo qaqabteen koox ka mid ah hogaamiyayaashii ciyaalka weerarada, kuwaasi oo waayihii dambe ammaanka degmada qalqal geliyey. Qaar ka mid ah dhalinyaradii nolosha lagu qabtay ayaa qiranayo dembiye ay ka geysteen tan iyo bilowgii ciyaalkan markii ay ka aas-aasmeen gobolka Banaadir.
Cabdiraxmaan Axmed Qadar Kenya. Weeraa liigu soo qabtay waxyaabo badanaa kamid ah dadka waa dhibi jiray oo aan weerarna waa geli jiray, balse ciidanka dalka Soomaalida maanta soo qabtaan la joogaa. Waxaana ka codsan lahaa inay fasaxaan. Ani wax khaasatan weerar igu soo gaara ma jiraan, laakiin intaa weerar ka hor aa gelin maalin maalmaha kamid ah weerar midi igu soo gaarta. Ani markaas ka dambe weerar aa galay, anuu banuun u socdaa, weerar midi leegu dhiftay, intaa dhexda leegashtay, waana ka hor duluuya uga baxsaday. Markaas ka dambo weerarada saasaa u gala, laakiin ka hor weer aniga kuma jirin. Maalintan inaa iska dhaafaa waxaasoo dhan aa ka iska daaya go'aansaday. Waxaan bal qaadaya weerar iyo tuuginimo dambe iyo waxaas inaan gadaal awgin, aan iska dhaafo weerar dhammaan. Oday aabay waa joogaan, aabay asgari waayo waxuu qabtaa, odayna asgari waa ayadana. Qofaa midi gaarsiiye way jirtaa, weliba hal qof waaye midina waa gaarsiiyey, taas waa qirsanayay. Hal qofaa dhagaxa marina waa jirtaa, balse qofaa weeraha ku mariya waxaa ku gaarsiiyey buluuska meel la dhahayo baabarqiis ka tirsan degmada Kaaraan ay ka tirsan tahay. Qof aqaanin maaha, balse taas qof loogu siriyayd oo la yidhaa xariifka ku midiye waaye, saasaan ugu midiye aan uga aarsaday.
Qaybta jaada markaa ka qaatay oo nia jaadii $3 la siiya, ninkaan jaadka haddaa keensado arko ugula dhegay, maadaama ugula dhegay uga fuq ka waayane waa iska fujiyay anigana afkaan ka darbiyaa, midi marshano, midada haddaa marshanay kilidan ka gelshay, kilida haddaa ka gelshanay kiisaniyaa lagey, kiisaniyaa waxaa ka qawiweysa, dig feeraa loo qaaday. Dig feer haddii loo qaadane haddana maadaama waa caafimaaday, Ilaahay dhib saas wax saas ma geersiin. Waxaana lagu soo qabtay aniga $59 lacaga oday moobeelka 18 14 waayo biinkayga oo yiri. Teeda kale $59-kaas baa ka sigaar iga soo gado yiri. No neec jaadana waa wadayey, neec jaada maadaama uu watay, anigana 50kaas iyo 9kaas doolarna waa la dhuntay. Wax kalentooda lagu haystana male, in layska kii caafiyaa rabaa. 50kaas iyo 9kaas doolarna hadda cidiidaa ku maqan, in waana la migi rabaa, in la migay iyo in kale hadda sheegi ma karo.
Magacaaga saxda ah inoo sheeg.
Toyota, Toyota. Magaceeda saxda waa Tuya Saciid. Waqtigaas aday xoogaa bilal waayo. Waxaa daqray, waxaa oo dilay waa jiraan, laakiin anigana waxbaa lii daasiyo oo ciyaal weerada waa ani weeradaas leebis dadtaa istahor imaana leebis isaysanin, fahanta adey dadtaas weerada aa isweerarana leebis daraafadana i daalta leebis aan dhex mari jir. Waa qoloqolaa lagu tiirsan yahay, xaafad xaafadaa loogu soo baxaana. Heer Caldiidi, heer Moodaran, heer Xaaba Casir, heer Diitow, heer Baawraqiis, heer Buulmaxay,